Wasiiru dowlaha isgaadhsiinta Itoobiya Kebede Desisa ayaa codsi uu diray Maraykanka waxa uu ugu sheegay inuu joojiyo waxa uu ugu yeedhay faafinta warar been abuur ah, kuwaasi oo uu ku tilmaamay inay ka dhan yihiin Itoobiya. Warkani oo ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya ee EBC ayuu wasiiru dowluhu sheegay maalintii Khamiistii, kadib markii wasaaradda amuuraha dibadda Maraykanku ay soo saartay digniin ku saabsan weerarro ay ku sheegtay inay yihiin kuwa argagixiso. Maraykanka ayaa muwaadiniintiisa ku sugan Itoobiya inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, iyagoo bayaanka ka soo baxay safaaradda Maraykankana lagu sheegay suurtagalnimada weerarro argagixiso oo ka dhacay Itoobiya. Xukuumadda Itoobiya ayaa u muuqata mid si weyn uga cadhootay hadallada ka soo yeedhaya qaar ka mida dalalka galbeedka, waxaanay ahayd un usbuucan kadib markii dowladda Ireland ay sheegtay inay Itoobiya eriday afar ka mida diblomaasiyiin Irish ah, kuwaasi oo eersaday mowqifkooda dagaalka Itoobiya. Dagaalka u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xogaga fallaagada TPLF ee gobolka waqooyiga ku yaalla ee Tigray ayaa halsana jirsaday, kuwaasi oo ay dalalka galbeedkuna u muuqdaan kuwo marba dhan la jira, sida ay sheegtay Itoobiya. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale ka digay hanjabaado dibadda ah, inkastoo aanu cidna magac dhabin. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.